الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. In dhammaanba walaalaha halkan ay hor fadhiya iyo walaalaha daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan, insha Allah, haddii la yidhaahdo uu bilowga u yahay, insha Allah, barnaamijkan uu bilowga u yahay, insha Allah, waa barnaamijyo cusub oo haddii la yidhaahdo daba socdo barnaamijyo hore oo muddooyinkii ugu dambeysay aan kusoo bandhigaynay aaladda internetka. Insha Allah barnaamijyadan waxaan u bixinaynaa Adiga iyo Qur-aanka. Maalin kastana, insha Allah, haddii la yidhahdo, waxaan ku eegi doonaa hal aayad ama aayado wada socda oo ka wada hadlaya mawaadiic is haysta. Laakiin kan maantu, insha Allah, haddii la yidhahdo, wuxuu ahaan doonaa horudhacaasu ahaan doonaa. Muddo imika laga joogo 15 qarni, jasiiradda Carabta waxaa ku noolaa mujtamac mujtamacyada ugu jaahilsana. Dhinac kastoo aad eegto noloshoodu waxay ku sugnayd jaahilinimo aan taariikhda bini aadmiga soo marin. Xagga waxa ay rumaysan yihiin haddii aad eegto intaan diinta Islaamka kusoo degin, waxay aaminsanaayeen waad la yaabaysaa. Waxaad arkaysaa marka taariikhdooda akhrido qof weyn oo bini aadmiya oo intuu dhagax soo qaato ku hor sujuudaya dhagaxoo Ilaah ka dhiganaya. Bal waxyaabaha ugu cajiibsan aan akhrinay waxaa ka mid a inuu midkoodku yidhaahdo, marka aan safarka gelayo waxaan qaadan jiray yacni timir oon Ilaah ka dhigan jiray, dabeedna markaan meel dhexe marayo ayaan gaajooda. Markaan gaajoodo, Ilaahii aan caabudayaan maantao dhan hor fadhiyan Ilaaha ka dhiganayay ayuunbaan iska cunaa him. Midkood wuxuu ku leeyahy, meel baanu fadhiisanaayo, markaanu meel marayno, safrayno, afar dhagax baan soo qaadanaa, saddex dhagax dhardhaar dab baan ku shidanaa, cuntadaan ku karsannaa, ka ugu quruxda badan afarta dhagaxna Ilaah baan ka dhiganaa, waanu caabudnaa. Hadhowna markaanu cuntadii karsannoon meesha ka kacayno, saddexdii dhagaxaanu shaaha ku karsanay ee cuntada ku karsannay iyo kii aanu Ilaahay ka dhiganayba halkaasaan ku turna, waanu ka wada tagnaa. Mujtamac bay ahaayeen marka taariikhdooda akhrido caqiidadoodu ay sidaa ahayd. 360 ilaah ayaa kabcadoo qura ooli jiray. Xaafad kastoo xaafadaha ka mida, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Madkana iyo jasiiradda Carabtana waxaa yaalay dhagax ama laba dhagax oo ay dadku Ilaah ka dhigtaan, ay maalin kastaba hor istaagaan. Xagga rumaynta taasay ahaayeen. Xagga dhaqanka waxay ahaayeen dhaqan cajiibay lahaayeen. Dhaqanaday lahaayeen waxaa ka mid a, sidaad wada ogtihiin, waxay ahaayeen mujtamac qabaliya. Waxay ahaayeen mujtamacuu qofku leeyahayun aniga, qoyskayga, qabiilkayga, intaa wax ka badan aanu qofku aqoonin. Mujtamacyay ahaayeen xagga dhaqanka maalin dagaalada qaarkood ay reeraha meelaha degan isla galaan ay qaadato wax yar inta laysku laayo 40 sano ama 50 sano uu dagaalku joogto u socdo. Mujtamacyo bay ahaayeen saad taqaanaan, xitaa Kabcada Ilaahay aad aragteen ragga iyo dumarku iyagoo qaaqaawan ay muddo ay dawaafaan, qaawani intay dharka iska saaraan ay qaawani ku wareegaan Kabcada. Waxaasoo dhan maanta waynu la yaabanahay, laakiin saasay ahaan jireen. Mujtamacyay ahaayeen xagga dhaqanka khamriga, dhibaatooyinka noocaasa leh. Intaa waxaa dheer, mujtamac buu ahaa aan bini aadmiga qiimo agtiisa ka lahayn. U fiirsada jasiiradda Carabtu, haddii waxaa la imka geopoliticska caalamka saasay yidhahdaan, adduunka oo kale qiimo kamay lahayn, lama aqoonin. Masaakiin yaryaroo meeshaa ku jira bay ahaayeen, cidi aanay aqoonin, wax qiimaa adduunka kamay lahayn. Dowladihii wakhtigaa adduunka joogay ee adduunka wakhtigaa ka jiray wax saameyna jasiiradda Carabtu kamay lahayn. Haddaynu si kooban soo saarno, si kooban haddaynu nidhaahno, mujtamaca maalintaa wuxuu ahaa mujtamacan dadnimo iyo wax qiimo uu leeyahay aanay jirin. Iyagoo sidaasa marka oo noloshaa noocaasa ku nool, maanta haddaad akhridaan, waxaan u malaynaya dhammaantiin inaad wada akhrideen, ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doortay inuu noloshaa bedelo. Waxaan u sameeyey kitaabka Qur-aankaynu hayno maanta.
Ayuu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam bil Rabadaana isagoo hoggaas Qaaru Xiro la yidhaahda fadhiya ayuu Alle ku soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka. Qur-aanku markaa wuxuu cabiray waxay ahaan jirtay jasiiradda Carabtu. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, wuxuu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim." Saasa Suuratu Shura, suuradda Ilahay kuri gebagabadeeda. Wuxuu Ilaahay subxana wa taala: waxaan kugu soo dejinnay nolol. Ee wixii ku jira nolol ma ahayn aan idin tusa imika, nolol baan idinku soo dejinnay. Nahdi wakadalika jacalnaahu ruuxan min amrina, maa kunta tadri ma lkitaabu. Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam, kitaab maad aqoonin, walal iimaan, Ilaah la rumeeyena maad aqoonin. Dadku waa kuwii dhagaxaanta iyo timirtan idiin sheegay waxaas Ilaahay ka dhigan jireen. Walaakin jacalnaahu, u fiirso, nuuran, nuur baanu ka yeelnay, nahdi bihi man nashaau min cibaadina, oon ku hanuunno ciddaan rabno. Marka eeg, madmadow ayay noloshii horeyd, meel madow oo layswada cunayo oo dhibaata ka jirto ay Ilaahay iftiinkii nuurka ku siraaday. Qad jaa'akum, Suurat Lmaa'ida, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri, wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Saas Ilah subxana waxaan idinku habnay maxay? Qad jaa'akum min Allahi, Ilahay waxaa idinka yimid, nuurun, nuur baa idinka yimid, iyo wa kitaabun, iyo kitaab Qur'aana oo yahdii bihi illaahu, Alla wuxuu ku hanuuniyaa, man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, qofka diintiisa raaca, Qur-aanka raaca, Nebi Maxamed raaca sala Allahu alay wasalam, dariiqyada lagu badbaadayo buu Ilaahay ku hanuuniya. Wayahdiihim subula asalaami wayukhrijuhum, wuxuu ka saara, min adulumaati, mid madow madow, meel layswada cunayo, caqiida aanay jirin, dadku waxay aaminsan yihiin aad arkaysaan. Anigu waxaan ka imid mujtamacyaan wax ku soo bartay aan waxaas ay maanta ka jiraan, oo wax kastaba ay Ilaah yihiin, oo kalarhka iyo dhagaxa iyo geedka iyo qofka iyo intaba la wada caabudo ayaan wax ku soo bartoon soo joogay. Eeg, markaas la leeyahy, eeg, yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaami wayukhrijuhum, wuxuu ka saaraa, min adulumaati, madmadowga, ila annuuri, nuurkuu saara, wayahdiihim, wuxuu ku hanuuniyaa, ilaa siraatin mustaqiim, dariiqa toosan. Saa darteed Qur-aanku wuxuu dadka barta ku hanuuniyaa dariiqa toosan. Insha Allah barnaamijkan aynu wadi doono waxaynu ka doonaynaa markaa inaynu xidhiidh cusub la yeelanno Qur-aanka. Maalin kasta waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka oo soo saaraysa dadka, ka saarsaaraysa madmadooyada ay ku jiraan, u soo saaraysa iftiinka Islaamka, nuurkaa Ilaahay sheegay ku hanuuninaysa. Waxaan doonaynaa inay walaalaha muslimiinta intiina halkan fadhida iyo inta kale cajaladan daawanaysaaba ay Qur-aanka mar labaad xidhiidh la yeeshaan. Waxaan aaminsannahay Qur-aanku maaha kelmado la qaybo oo qura oo intoo la qaybo lagu celceliyo. Qur-aanku waa barnaamij nolosha bini aadmiga lagu bedelo, qofku naftiisa ku bedelayo, qoyskiisa ku bedelayo, communitiga uu la noolyahay ku bedelayo, jaaliyadaha uu ku noolyahay ku bedelayo, bini aadmiga ku bedelayo. Waa nuurka Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam la soo diray waqti ay bini aadmigu madmadow xun ku jireen, waanu ka saaray Nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Insha Allah, siad dhammaantiin ogtiin, muddo yar gudaheed jasiiraddii Carabtee dhagaxaanta wada caabudaysay Ilaah quray wada hor istaageenoo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah wada yidhahdeen. Caqligoodii baa xoroobay, dhaqankoodii baa xoroobay, noloshoodii baa xorowday. Insha Allah waa ujeeddada aan ka leenahay barnaamijkan. Insha Allah barnaamij kalen isugu soo noqon karnaa, isugu soo noqon doonaa. Intaasaynu ku joojinaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.